Nooleeyaan oo wanaagsan oo codaynaya ayaan ku soo aragnay. Waxaanu ku soo aragnay doorashada meesha ka dhacday sida halkan Swedishka ta halkan ka dhacdo oo kale ayay ahayd. Run ahaantii goodcoobeedkaa jirtay, 500 oo qofaa meesha tegayey, shantaa boqol qof magacyadooda sii yaalay, qofka waa la jeegaraynayey. Arrimihii maadaama anagoo dad badan oo observers aan la kulannay, aad bay ula dhaceen doorashada meesha ka dhacday. Doorasho heer saraa bay ahayd. Taa markaan ka imaado, waa markii ugu horeysay ee xukuumad Somaliland la dhisay dhammaan dadku ay ku wada farxaan oo cid ka hadlaysa aan la arag oo la wada taageero weeyaan. Taa waxaa keenaysaa madaxweynuhu ballanqaadkiisii run buu ka dhigay, aqoon-yahan buu dalkii wasiire ka dhigay. Run ahaantii awal waxay ku kulmi jireen, maxaa la yidhahdaa, madaxtooyada qura. Waa markii horeysay meel madaxtooyada ka baxsan ay ku shiraan. Marka ballamihii Muuse uu noo sheegay ee aanu kula soo shaqaynay, hadda astaanteedii waanu aragnaa. Waxaan u malaynayaa inuu hogaamiyahaasi noqonayo hogaamiye dalkan ka saaraa fiqiirnimada ayaan Ilaahay ka rajaynayaa bismillaahi kariim. Taa markaan ka tago, innaga maxay nala gudboon dadkeena halkan jooga? Sida Cali sheegay, innagu wax kale ma qaban karno, Somaliya wax kale kama qaban karno. Waxaan ka qaban karnaa arrinkan organizations baa jira, arrinkaasaan ku taageersanahay. Aynu reerreernimada joojinno, aynu xusbinimada joojinno, aynu u tartanno organizations. Ururkaagii muxuu qabtay? Kii kalluunku muxuu sameeyey? Kii beeruhu muxuu qabtay? Imisaa lacag aynu dowladda ka helnay? Imisaynu dadka xaynaan waddankii geynay? Baahidee baynu qabnaa? Waxaaynu ku tartanno, aynu arrimaha u jeesanno, dimuqraadiyadda halka aynu wareegno. Waayo dalkan horumar badan baa yaalla, wax badan baynu ka qabsan karnaa, dalkaynu waynu ka caawin karnaa. Taasaa ka wanaagsan inaynu axsaabta iyo nidaamka aynu ku tartanno. Waxaan doonaya halkan aan ku daro, rag badan oo wada joognay baa jiray, observers badan baa yimi halkan. Sakariya jooga run ahaantii oo aada uga shaqeeyey nidaamka diblomaasiyadda ee Somaliland. Run ahaantii observers baan la wada joogno badan oo meesha yimi. Safiirkii Swedishka yimi meesha. Waxaa loo baahan yahay, wuxuu noo sheegay inuu madaxweynahana wuxuu u sheegay inay dowladda Swedishku toos lacagta u sii doonto Somaliland, si qaran ula xiriiri doonto si dowladeed. Hadiyadna maaha, marka shaqadaada la arkiyo kartidaada ayay noqonaysaa in sidii dalagula macaamilo. Taasi waa taa. Taan doonaya aan doonaya kusoo gabagabeeyo, waqtiguna caawa iska yaryahay. Hablo badan baa jooga, xafladii baa la gelayaa, dumarku dhaansi iyo ciyaar bay u yimaadeen, hadalka way karhayaan, waxay leeyihiin kana hadalka ma sii dheereeye ayay odhanayaan. Marka caawa fanaaniinta halka bay inoo joogtaa, caawa habeen feesto, habeen xafladeed weeyi. Hadalka waan soo gaabinaynaa, aynu gacmaha isqabsanno, aynu gacmaha isqabsanno. Mar labaad waxaan salaamayaa special envoyga Somaliland Mikail, waxaan salaamayaa madaxdii xusbigaa jooga ee Kulmiye, madaxdii Wadani baa joogta, dhammaan waan idin salaamayaa. Waanaad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xamse. Waxaan soo dhaweynayaa isagana siyaasi Maxamed Barkhad Telcom wala.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dadweynihiinan sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin iyo caruur iyo cirooloba, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley anaa hadhay looma hadlay, Soomaalidu tidhaahdaa, hadalka dee nahdiisu u dhammaaday, markaa waan soo gebagabeynayaa. Waxaan leeyahay doorashadaa dhacday ee sida nabadda inoogu dhacday, wax inagu aynu bilaadanimo ku qabsannay maaha, waxaan Ilaahay kula qaban ma dhacaan. Marka waa in Ilaahay loo mahadnaqo horta marka ugu horeysa. Alxamdulilah baynu leenahay, Ilaahay inoo dhib yareeyey doorashadaas ee si nabadgelya inoogu hirgeliyey ayaa mahaddaa leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha oo wasiiradii soo koobay, wasiiradii aada u soo koobay. Wasiir waliba kharashkiisu wataa meeshan iyo degaan iyo kharash badan, markaa inuu soo koobay wasiiradii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa taas. Waxaa kaloon ku hambalyaynayaa inuu wasiiradii qurbajoogga aada uga yareeyey. Kolley qurbajoog ma jeclaan malanaya kelmaddaasi, waa in qolqoljoogga laga fuudh yeelo. Weliba dhallinyar badan buu ku daray, taana aad baan ugu hambalyaynayaa.
Waayo dhallinyartu haddii ay de mustaqbal meeshii ka arkaan oo uu qofkii arkay inuu wasiir noqon karo, dee tahriibtii baa yaraanaysa. Haddii kale waddanka waa laga yaacaya, nin walba wuxuu sananayaa dee waraaq yar soo qaado si aad wasiir u noqoto. Markaa taana aad baan ugu hambaleynayaa. Waxaa kaloo aan kusoo gabagabeynayaa, madaxweynahan dalka qabsaday nin balwadla maaha, saad ogtihiin 69 sanuu jiraa saan malaynaya, imika 48 buu dhashay. Haddana markuu ordayo nin dhallinyaraad moodaa inaad aragtay baan malaynaya. Balwad ma laha, jaadkana ma weligii ma cunin baan malaynaya sida lay sheegay. Marka waxaan rajeynayaa jaadkana inuu waddanka joojiyo, saaxiibadaydii la qayli jirayna raalli ha ahaadaan. Marka de waa nin kolley ciidan ahaan jiray oo ilaa imika ordaa. Marka dadkana kolley wax badan bay u taraysaa markuu dee madaxweynihii oo dhuuban oo ordaya arkaan, dadkuna waxa laga yaaba inay wada dhaqaaqaan. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa kaloo jag vill också passa på att tacka Micke och hans familj här som alltid ställer upp för Somalilands utveckling och demokrati. Jag tackar så mycket. Tack ska ni ha allihop.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan u yeedhayaa xogayihii guud ee xisbiga Kulmiye, mudane Ibraahim Cali Xuseen. Soo dhawow, Cali Aadan lod.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين من أمر الدنيا والدين. Mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta halkan isugu timi, ka kala timi daafaha Sweden iyo Göteborg iyo magaaladaynu joognay Örebro, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa marka hore mahad leh, Ilaahay isu keenay ee xafladda inaynu caawa isugu nimaadno inoo suuro geliyey ayaynu marka hore mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda Somaliland ee magaalada Göteborg ee sorry, Örebro ee xafladdan inoo soo qabanqaabiyey, anigoon kala qaadqaadaynin Cali Xasan, Khadar, odayaasha iyo haweenkaba, xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee wakhtiga badan iyo maalka badan la geliyey aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa sidoo kale marti sharafta halkan joogta oo kow ka yahay safiirka Jamhuuriyadda Somaliland dalkan Sweden, Sakariya Xasan Wacays, special envoyga Somaliland ee waddamada Europe Unionka, Mikael Torstensson iyo xaaskiisa, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Fuaad Kamil Ciise, guddoomiyaha xusbiga Wadani Bashiir Bakaal, Xuseen Wadaadyare oo ka mid ah hoggaanka iyo madaxda rikiska Somaliland ee Sweden, iyo intiina kale halkan timi aan dhaafay, sida guddoomiyaha Sverigland Cabdikariin, guddoomiye ku-xigeenkii iyo madaxda xusbiga kale halkan joogta. Aad iyo aad baan idinka idin salaamaya. Waxaan kaloo aad salaamayaa haweenka quruxda iyo qiimaha leh ee ka soo qayb galay xafladdan ee faraha badan leh ee reer Somaliland iyo ee halkan yimi. Aad baan idinka idinku mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa walaalaheenna reer Soomaaliya ee xafladdan nagala soo qayb galay. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Walaalayaal, waxaynu isugu nimi waxa weeyaan inaynu u mahadnaqno shacabka reer Somaliland doorashadii sharafta iyo qiimaha lahayd ee caalamku qaadaadhigayay sidii wanaagsaneed ay u qabsadeen. Xusbigay doonaan ha ka soo jeedaan, gobolkay doonaan ha deganaadaan, guushaasi waxay ahayd guul shacabka reer Somaliland leeyahay. Aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaa dhammaantiin. Waxaynu kaloo hambalyaynaa u ducaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ee la doortay. Iyagana waxaynu leenahay xilka Ilaahay ha idiin fududeeyo oo ha idinku asturo. Walaalayaal, waxaad mooddaa had iyo jeer hadalkeennu inuu badanayo in la leeyahay madaxweynuhu muxuu qaban doonaa. Madaxweynuhu waa shakhsi aynu doorannay. Cidda waxqabadka laga sugayaa waa shacabka reer Somaliland. Haddaan shacabku gacmaha isqabsan oo madaxweynaha la shaqaynin, madaxweynuhu meel ma gaadhayo. Dalkanaynu joogno shaqada ma abuurto xukuumaddu, shicibka abuura.
Shicibkaa shaqa abuurka laga sugayaa, shaqala'aanta waddankeenna ka jirta cidda wax ka qaban kartaa waa shacabka reer Somaliland, guda iyo dibad, oo gamcaha isqabsada. Haddiise aynu nidhaahno madaxweynaha tallaabo kastaba waxaa lagaa sugayaa taa, waxba ma soconayaan. Waxaynu leenahay walaalayaalow, meel wanaagsan baynu maraynaa waddankeennu. Sidii laga sheekeeyey, shan madaxweyneha isbedelay, shantii madaxweyne isbedelay mid waliba meel buu soo gaadhsiiyey. Waa qoriisu dhiib. Muuse iyo Saylici baa maanta jooga, iyaguna halkaasay hore uga sii qaadayaan. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu jaanis siinno madaxweynaha cusub iyo xukuumaddiisa oo aynu la shaqayno, aynu isbarbar taagno, taasaa muhiima. Hadalka waxaan ku soo gebagabaynayaa, dimuqraadiyaddu had iyo jeer iyo doorashooyinku waxay iska leeyihiin xanaf. Waddankan aanu joogno iyo caalamka meel kastoo doorasho ka dhacdo, marka doorashada lagu jiro waxaad mooddaa in colaad weyni u dhaxayso, laakiin maalinta doorashadu dhammaato ayaa waxaa barbar la iska dhigaa. Doorashadii way dhammaatay, laba mas'uulun baa soo bixi lahaa, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Labadii Kulmiyaa soo baxay, labadaasaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen u ah shacabka reer Somaliland dhammaantood Somaliland. Walaalayaal, aynu gamcaha isqabsanno, aynu wada shaqayno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxda xusbiyada kale ee maanta ka soo qayb gashay xafladdan. Iyagana waa qarannimo, waa wadajirka Somaliland. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.